Haddii laga hadlayo dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba sida uu kusoo afmeermi karo, maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen dhacdooyinka ugu hadalaynta badan ee warbaahinta caalamka, ha noqoto tan Carbeed iyo tan reer galbeedka. Markaa falanqeeyaha weyn, qoraaga caanka ee dhanka siyaasadda, Dr Cabdilbaari ayaa waxa uu ka hadlay umuuro cajiiba iyo weliba hadal ama weedh uu isagu yidhi madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump, kaasuu isagu ku tilmaamay, uu ku yidhi: "Iiraan arrin dhowaan aan idinka sheegi doono ayaa jiri doona, waa soo dhammaan doontaa." Su-aalo badan ayaa laga keenay, mana jirin faahfaahin uu isagu ka bixiyey. Ma heshiis ayuu doonayaa madaxweyne Donald Trump isagu inuu la galo, mise wuxuu rabaa lama filaan kale oo ah weerar kale inuu qaado, isla markaana wax kale uu ku qaribo? Intuba lama caddayn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jira warbaahino kala duwan oo qaarkood kuwa xagjirka sida Axios aadna ugu dhow Trump iyo weliba Netanyahu waxay sheegeen heshiisiyeen lagu dhow yahay. New York Times, CBS iyo warbaahinta kale ee ka horjeeda ee mucaaradka kuwa Trumpna waxay si toosa uga hadlayeen inuu jiro kulan deg dega oo Trump Aqalka Cad kula yeeshay saraakiishiisa ugu waaweyn, heer xitaa uu Trump uu ka baaqday guurkii canugiisa, islamarkaana siyaabo kala duwan looga hadlay. Waxaana kulankaas uu ahaa mid looga hadlay, baa layidhi, dib u weeraridda ama dib u bilaabidda weerarada lagu qaadayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Cadwaan waxa uu sheegay in Trump uu ku jiro xaalad niyajab iyo jahawareera. Haddaba wuxuu yidhi wadahadaladii wuxuu doonayay sida uu doono isagu inuu ka samaysto, laakiin Iiraan waxay tidhi: "Stop, joog, annagu ma ahayn Venezuela, mana nihin Banama iyo dalalka la midka ah ee madaxdu intaa iska soo qaadatid waxaad doonta aad ka samaysanaysid. Waa laga yaabaa adigu inaad na dishid, na baabi'isid, hogaamiyayaasheenna dishid, laakiin dhimashadu ragga bay markaasi loogu talagalayba. Haddaan la dhimanayn, maxayba raggu u nool yihiin?" Sidaas bay leeyihiin. Markaa Iiraan waxay ku guulaysatay, ayuu yidhi falanqeeyaha weyn Doctor Cabdilbaari Catwaan, inay la timaado neef dheer oo ula jeeday samir, adkaysi iyo wakhti badan ama wakhti dheer in dagaalka markaa la dagaalamo, weliba iyada oo aan tanaasul lala iman in lagu dheereeyo wakhtiga madaxweyne Donald Trump. Taasi waxay keentay jahawareer inuu ku furmo, dib u dhac wada hadallada iyo weliba xaaladdu inay murugto. Dabcan Iiraan waxay si toosa u sheegtay barnaamijkeeda nucleyeerka inuu yahay midaan hadda laga hadli karinba, sidoo kale gantaaladeeda casrigana ay yihiin kuwa waqti xaadirkan boos ay kaga bannaanayn. Arrinta Hormusna iyadoo ay leedahay xaqa masiirka iyo sida laga yeelayo. Doctor Cabdilwaari waxa uu isagu leeyahay wakhtigu hadda culays baa haysta Trump. Saddex sababood ayaana keentay waqti xaadirkan Trump in tanaasul wax u eg uu isagu muujiyo. Waa nin been badan Trump, isagu buunbuunintiisana la ogyahay, digdigtiisana la garan karayo, ilbirsi kastabaa laga yaaba inuu isbedelo. Laakiin qoraagu wuxuu sheegayaa saddex sabab inay sabab u ahaayeen in Trump uu isagu dib u fakaro, maskaxdiisana haddii wax uuna caqli ay ku hareen uu isagu ka shaqaysiiyo. Waxa ugu weyn waxay tahay, kow, wakhtiga lagu guda jiro waa wakhtiga mawsimka xajka. Dadkoo dhan ama 2 milyan ku dhowaad ayaa bilaabay xaramka marka la eego xajka, iyagoo soo maray masjidka xaramka barakaysan ee magaalada Maka Almukarama. Intaa wixii ka dambeeyey xujaydaasi waxay galayaan xajkii, si toosa ayaana indhahu eegu hayaan deegaanada barakaysan. Tan labaad waxay tahay dhacdada ugu weyn dunida kubadda cagta. Dhowr maalmood ayaa markaasi kaga harsan marka la eego, weliba maalmuhu aad bay u tirsan yihiin, waana koobka dunida iyo mondiyaalka. Sanadkana Maraykan baa lagu qabanaya, Yurub maaha, Carabna maaha, Afrikana maaha, isaga ayay taaban doontaa dhacdadan. Waa culayska labaad ee haysta. Culayska saddexaad waa ka dharbaaxada ugu weyn ee ku dhici doonta Mr Donald, waana doorashooyinka maxalliga ah ee Koongareeska dhowaan la qabanayo. Saddexdaasi waxay ahayn saddex dharbaaxo oo aan sahlanayn oo ku dhacay odagii Donald Trump ahaa, sida uu sheegay Dr Cabdilbaari. Dhakhtarku waxa uu intaa ku darayaa in Trump hadda uusan ku jirin xaalad xooggan marka la eego dhibaatada hadda haysata oo Iiraan ka haysata. Marka haddii uu doorto dagaal, ayuu yidhi, wuxuu noqon karaa mid degdega dagaalkiisa u xadidan ama natiijadiisa aan la hubin. Yacni haddii aan kugu micneeyo oo warsuuqeedka aan ku idhaahdo, timirtii horebaa dab loo waayey. Yacni waa la dagaalamay, waa la orday, waa la isku dayey, maxaa natiijo la keenay?
Yacni dadaalkii iyo wixii la sameeyey natiijadu maxay noqotay? Waa never, natiijo lama hayo. Marka waxaa leeyahay hiya hiya bay noqotay, halkii ayaa markaasi la taagan yahay. Haddii la doorto dagaal wuxuu noqon karaa baa layidhi marka waxaan la isku hubin. Diblomaasiyaddana Iiraan waxay tiri waa in la fuliyaa. Iiraan waxay tiri shuruudaheedu waa cad yihiin, waxaan ugu muhiimsan in godoominta milatari laga qaado dekadaheeda, in dagaalka la joojiyo dhinacyada oo dhan, Bariga Dhexe aad la taaban xisbiga iyo weliba Ciraaq, iyo weliba in magdhow laga bixiyo weerarkii Israa'iil iyo Maraykan ay ka geysteen. Cadwa wuxuu sheegay Iiraan maanta inay ka xoogan tahay sidii hore ay ahayd. Iiraan maanta way ka xoogan tahay sidii ay ahayd 3 bilood ka hor. Marka way adkaysteen, way dagaalameen. Wuxuu yidhi weli waxay haystaan 460 kilogaram oo uranium, weliba si heer saraa loo hodmiyey ama loo bacrimiyey, 60%na waa dhaafeen, waxayna ku dhow yihiin 90-ka. Marka waxa uu sheegay in Iiraan wax tanaasul aysan ka sameynayn xaqeeda ku aadan sii wadidda tayeynta uraniumta. Cadwaan ayaa wuxuu intaa ku daray in dagaalkan uu jibiyey fikraddii ahayd Maraykanka iyo weliba Israa'iil inaan waxba laga qaban karin amaba meesha ay galaan ay galan tahay warsuuqeed ahaan marka laga hadlayo. Dabcan wuxuu soo qaatay bayaan ila military oo dalkaasi Iiraan ah oy soo saareen. Waxay yidhaahdeen haddii cadowga iyaga tallaabo nacasnimo ay isku dayaan, Iiraan waxay adeegsan doontaa dagaal nooc cusub ah oo aan hore loo arag iyo weliba jabhado cusub iyo xeelado cusub. Markaa maxaa loola jeeda buu yidhi, ilaa hadda lama garan, laakiin jabhad cusub iyo furin cusub ayaan idinku furi doonaa bay ahayd. Haddii Maraykanka uu soo weeraro Iiraan, wuxuu wajihi doonaa Maraykan cawaaqib weyn oo aan hore loo arag, yacni hub cusub oo aan la isticmaalin ayaan isticmaali doonaa bay leeyihiin. Trump wuxuu hadda markaasi oo hor joogaa xaqiiq cad, isagoo hortiisa ka helay hal doorasho oo keliya: inuu aqbalo dhammaan xuquuqaha iyo shuruudaha ay rabto Iiraan. Marka Doctor Cabdilbaari wuxuu intaa ku daray Trump iyo Netan si ula kacayna u faafiyeen warar muujinaya dagaal cusub. Trump oo la sheegay in Washington uu isagu joogi doono maalmaha soo aadan, islamarkaana xitaa fasaxiisa u baajiyey si howlgal adag loo bilaabo. Marka Netan wuxuu ku dhawaaqay isaguna xeelad heegan ah oo gudaha Israa'iil. Si kastaba, Cadwaan ayaa wuxuu sheegay in hanjabaadan aysan cabsigelin doonin Iiraan maadaama ay diyaar u tahay dagaal. Yacni waxay tiri qof marka Iiraaniyiintu warka caadiga ah micnihiisu yahay shar ku tasho kheer waxba kaama dhibo. Sidaas ayay ku jirtaa xaaladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waa sidaasi. Haddaba dhaktarku wuxuu intaa ku darayaa marka in haddii Maraykanka weerar uu ku qaado ay u badnaan doonto inuu noqdo weerar xadidan, bandhig siyaasadeed, dhoolatus caalamka la istusinayo si Trump ugu dhawaaqo dagaal guula, kadibna Bariga Dhexe uu noqdo mid isagu isaga cararo. Wuxuu leeyahay, wuxuu barbar dhigayaa xaaladda Trump madaxdii hore ee Maraykanka. Wuxuu barbar dhigay dhacdo ka mid ah dhacdooyinkii dunidu markaa badashay, waa Lyndon Johnson oo ka baxay Vietnam, dharbaaxa culusna ku qaaday. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay Barack Obama oo ciidamadiisu maalin cad ka soo raray gudaha dalkaasi Ciraaq kadib markii ay ku fashilmeen, waa sax iyagu inay rideen dowladdii madaxweyne Saddam Xuseen, taasoo tabar badan iyagu aynaan lahayn markaa, laakiin yoolkii way gaareen, laakiin inay qabsadaan oo waxay iyagu doonaan ay ka samaystaan way awoodi waayeen. Maanta dowladda halkaasi joogta ay ku daban tahay ama ay xulafo badan oo ka mid a dowladda waxay taageersan yihiin ama markaa gacansaar la leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Joe Biden ayaa isaguna si deg dega uga baxay dalkaasi Afghanistan. Macnaha dhakhtarku wuxuu ku tilmaamayaa saddexdaasi madaxweyne duruufo adag ay la kulmeen si ciidamadoodu ay uga soo saaraan dalalkaas ay ku duuleen. Waa Vietnam oo jab culus Maraykanku ka soo gaaray, kadibna Lyndon Johnson uu isagu ka soo saaray, Obama oo Ciraaq uu isaguna kaga soo saaray, iyo Biden oo maalin cad xitaa xulafadiisii kaga soo cararay Afghanistan, markaasoo Taalibaan duuraha lagu ogaa mar qura la arkay iyadoo madaxtooyada fadhida, taasoo dunidoo dhanba ay la yaabtay islamarkaana ay ka gilgilantay. Markaa ugu dambeyntii Doctor Cadwaan waxa uu isweydiiyey hadda haddii la soo gaaray waqtigii Trump calanka cad uu isagu qaadi lahaa, uu dhihi lahaa Iiraanay kuma tanasul waa diideen, waa naga adkaateen, nagu kala wada. Marka wuxuu sidoo kale sheegay In Iiraan aysan la mid ahayn Ciraaq iyo Afghanistan, sababtoo waxay haystaan gantaalo hypersonic ah. Madaxa wuxuu yidhi madxaye marka la eego madxo waxyaabaha qarxa oo casriga markaasi qaadi kara amaba sawaariikho aan caadi ahayn, awood ciidan iyo weliba go-aan adag oo waxay yidhaahdaan iyagu way ka dhabaynayaan. Waana sax, ma aha dad gabada, mana aha iyagu dad mowqifkoodu isbedbedelo. Markaasi uranium la hodmiyey ama uranium la tayeeyo, la bacrimiyey, taasoo ugu yaraan la gaarsiiyey 60% iyo wax ka badan. Markaa toddobaadyo gudahoodna waxay awoodaan in 10 bam oo hubka waxgumaada nukliyeerka iyagu inay samaystaan. Qormadan waxaa qoray Dr. Cabdilbaari Catwaan oo ah madaxa jariiradda weyn ee Ra'yul Yowm ee internetka ee markaasi electroniga ah. Waa mid ka mid a marka dhakhaatiirta ugu waaweyn, asalkiisu waa Falastiini, ina aada loo garanayo, meelo badanna kasoo shaqeeyey. Guud ahaan barnaamijkeena maanta waa naga intaa. Waxaan kusoo qaadanay qormadan marka cajiibka ahayd ee aanu soo xiganay, isla markaana Ra'yulyoom lagu daabacay. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.